Kulanti waxaan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Rabbi hadduu qadara, barnaamijka daawadayaal waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin. Saala socotaan baa dowladda Soomaaliya waxay si adag uga hadashay arrinta la xiriirta kiiska badda, waxaana ay arrintaasi mowqif adag kaga istaagtay iyo shacabka hoos kaashanaya heshiis beenaadkii soo baxay 1-dii bishii Janaayo sanadkan cusub 2024 ay wadagaleen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiis beenaadkaasi oo adduunyada inteeda kale iyo dalalka Soomaaliya saaxiibka la ah ay aada ugu hor yimaadeen, islamarkaana ee Etoobiya loogu digay, ayaa hadda wuxuu kusoo dhamaatay wax waxba kama jiraan, islamarkaana heshiiskaas oo noqday waxaan marnaba aan dhaqan gelin, islamarkaana aan socon karin. Islaan la socono, maamulka Somaliland xildhibaanadooda, gaar ahaan xildhibaanada laga soo doortay gobolka Odol, ayaa shalay ku qabtay magaalada Hargeysa shir jaraa'id, waxayna kaga hadlay arrintaasi heshiis beenaadkaasi. Baxda waxbarashada dalka Soomaaliya waxay banaanbaxyo waaweyn dalka ka dhigan guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya ayay si weyn arrintaasi ugu banaanbaxeen, waxayna diideen heshiis beenaadkaasi ee Addis Ababa ka dhacay. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadaro, inta aminta uu soconayo, qurbajoogta Soomaaliyeed kaalin weyn ayay ka qaateen arrinta la xiriirta ee kiiska badda iyo sidoo kale si loo difaaci lahaa qarnimada dalkeena Soomaaliya. Waxaana xusuus mudan in jaalidaha Soomaaliya dalka dunidiisa ku dhaqan inay is-abaabuleen, islamarkaana ay garab istaag weyn u muujiyeen ama garab istaag buuxa u muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana garab istaagyadii ay sameeyeen ka mid ahaa in ay banaanbaxyo waaweyn ka hordhigeen safaaradaha dalalka dalalkaasi dalalka ay joogaan ay ku leeyihiin Etoobiya, safaaradaha ku leedahay dalalkaasi. Waxaa sidoo xusuus mudan in qaar ka mid ah jaalidaha Soomaaliya dalka jaalida Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka dunida intooda kale ay sameeyeen inay warbixino waaweyn ka diyaariyeen, islamarkaana ay u direen maxkamadaha caalamiga iyo hay'adda caalamiga ee Nobel Peace Prize ka bixiso, ay ugu digayaan inay dib ugu soo celiyaan arrintaasi Nobel Peace Prize-kii la siiyey Abiy Axmed, ay sheegeen inuusan ku mudnayn ama ahayn qof u qalmo, sababo la xiriira dagaal horinta iyo colaadaha iyo dhibaatada oo ka sameynayo Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Etoobiya iyo Soomaaliya oo xadgudub weyn ku sameeyey. Barnaamijka waxaa inta uu soconaya igala qayb geli doona, Ribaado Qadaro, Ustaad Abukar Shuute Xuseen oo stuudiyaha la jooga. Ribaado Qadarna aad daawo doontaan, kana mid ah mas-uuliyiinta bahda waxbarashada dalka Soomaaliya, kana shaqeeya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, macallimiinta dalkan muddo wax ka baraya muddo Soomaaliyeed ka mid ah, waqti badanna cilmigiisa iyo naftiisaba geliyey waxbarashada Soomaaliya iyo sida jiil cusub Soomaaliya ugu soo bixi lahaayeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka qadka Skype-ka ugu qaybgeli doono inta uu socon doono, Rabaado Qadaro, Xasan Bidaar oo ah nabadoon aad taqaanaan, islamarkaana ka mid ah nabadoonadii asaaska u ahaa nabadda aad hadda ku aragtaan Mudugta labada dhinac ama Gaalkacyada labada dhinac ah ee bari iyo waa koonfur iyo waqooyi ah. Waxaana uu ahaa dadkii salka u dhigay nabadda Gaalkacyo. Hadda wuxuu ku sugaya dalka Sweden. Qadka Skype-ka ayuu barnaamijka ugu qaybgeli doonaa. Anigu waa Cabdinaasir, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Waayahay, aan ku bilaabe nabadda Xasan ku salaami doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa studio waxaa la jooga Abukar Shuute Xuseen. Ustaad, soo dhawaaw. Intaan mataqaanaa aan mawduuc kala gelinba, horta kiiska badda iyo arrinta la xiriirta dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan baxda waxbarashada iyo iclaamka, iyo sida ugu qayb qaateen abaabuladaasi, sida u dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa fursadda iyo jaaniska. Dhammaan mas-uuliyiin TV-gana waan u mahad celinaa, daawadayaasha bulshada Soomaaliyeed iyagana waan u mahad celinaa waqtigooda qiimaha badan. Waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkan aan ka qayb galo. Mawduucu waa mawduuc muhiim ah, u baahan in mar kasta laga hadlo si bulshadeena loo buraarujiyo, ayna la socdaan arrintaas mar walba meesha ay marayso. Arrintu waa arrin la xiriirto qadiyadeyna, dalkeyna iyo sharafteyna, dadnimadeyna. Marka waa mudnaantaas ayay leedahay oo markasta in lagu celceliyo ay mudan tahay. Intaa kadib, awalan marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa geeridii iyo dilkii naxdinta lahaa uu ku timid Ustaad Cabdiraxmaan Abikar Maclow, Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abikar, lagu dilay goobtiisa shaqada iskuulka CD dhexdiisa. Arrin runtii aada u foolxun, bulshadana saameyn gaar ah ay ku leedahay ay ahayd, gaar ahaan baxda waxbarashada. Anigoo ka tirsan baxda waxbarashada waxaan ka tacsiyeynaa geeridaasi. Allah u naxariisto ustaadka. Waana arrin runtii foolxun, waan cambaareyneynaa. Arrin mudana ma ahayn. Dadkii bulshada sumcadda ku lahaa, magaca ku lahaa.
Bulshada soo kobcinayay, darajo kastoo la gaaray qeyb ka ahaa, dalkan dadkii soo badbaadiyey, baxda waxbarashada qeyb ay ka ahaayeen, macalimiinta mudnaan gaar ay lahaayeen aan la qiyaasi karin. Macalinka qiimaha uu leeyahay in la dilo warkiisa daa, oo hataa darajaadkiis la gelinayo booska waalidka oo kale, in maanta la dilo runtii nasiib daray noqonaysaa, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn dalka ka dhacayna ka mid tahay. Laamaha amnigana waxaan ugu baaqaynaa inay waajibkooda ka gutaan, qofkii dilkaas geystayna in maxkamadda la hor keeno, sharcigana lala tiigsado, si aysan mar dambe usoo noqnoqonin dhacdooyin noocaas oo kale ah. Dhammaan ehel iyo familna Ilaahay samir iyo iimaan ah ka siiyo. Intaa kadib mowduucayna mudnaan gaar uu leeyahay. Banaanbaxyo waaweynaa dhacay oo baxda waxbarashada qeyb weyn ay ka qaateen, oo jaamacadihii iyo iskuulaadkii, wasaaraddii waxbarashada iyada ay horkacaysay, laga dhiidhinayay bulshadoo ay dhalinyaro aqoon-yahano ka kooban yihiin, ay qeybo kala duwan leeyihiin, baxdii waxbarasho qeybo kala duwan ay leeyihiin, si loo muujiyo dareenkayna ku aadan in dalkayna aanu difaacayno mar waliba oo odow shisheeye aanan marna iska qaadan karin. Taas ay muujinayso maadaama baxda waxbarashada ay yihiin indhihii bulshada oo bulshada iyaga ay hormuud u yihiin, bulsho meesha ugu qiimaha badan laga fiirinayo baxdii waxbarasho ay tahay, iyaga inay hormuud u noqdaan qadiyadahan oo kale markay joogto mudnaan gaar ay leedahay. Iyadoo qiimahaas la fiirinayo ayaa baxdii waxbarasho u istaagtay, iyadoo aan loo kala xarin wasaarad iyo jaamacad iyo iskuulaad intaba mudaaharaadkaasa laga qayb qaatay. Shucuur aada u sareysaana la muujiyey oo yacni dareen aada u sareyso, iyadoo madaxdii dalka ay horkacayaan. Marka taasna waxay dhalisay runtii guulo waaweyn oo maanta laga gaaray kiiskaasi, wayna sii socdaanoo mar walibo ilaa iyo arintu laga gaaro meeshii la rabay oo dalka Soomaaliya inay Soomaaliya leedahay ay mar walba ay ahaato. Taasi iyadoo ay ahayd yoolka loo socday, waana ku faraxsanahay in baxda waxbarashada kaalin noocaas ay ka qaataan, waana waxa laga rabay oo kaalin ahayd oo laga sugayan ahayd. Marka mar kastana way sii soconaysaa ilaa ay qadiyadan meel ay kasii fuusho.
Aad mahadsan tahay Ustaad Abukar, waana sidoo kale tacsiisin oo kale waa kula qabnaa, mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa markaan rabaa duqdar ku salaami doonahay Ustaad Xasan Bidaar oo qadka Skype ku jira. Nabdoon Xasan Bidaar, soo dhawaaw. Haddaad daawanayso ama codkayga ama muuqaalkayga soo gaarayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrinta la xiriirta kiiska badda. Saa la socoto, wuxuu gaaray meeshii ugu sareysay. Saa la socoto, xagga diblomaasiga ama diblomaasiyadda waa looga xoog batay dalka Etoobiya, waxaana xoog arrintaasi geliyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo garab ka helaya dadweynihiisa Soomaaliyeed, shacabkiisa meel kasta ay joogaan. Kaalinta marka shacabka haddii ay meesha ka bixi lahayd, maxaa dhici lahaa? Awoodda shacabkana maxaa lagu qiyaasaa marka laga hadlayo awoodaha shacabka dal?
Horta marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo mataqaanaa Sabriyo, adiga iyo maarata ustaadka martida kuwa Abukar. Marka labaad, arrintan dareenka maaragtay dadweynaha iyo difaaca dalku waa arrin muhiima, waa topic aad maaragtay loogu baahnaa, waqtigiisana kusoo hagaagay. Marka saddexaad waxaan ku leeyahay horta arrinta badda ama dhulka Soomaaliya iyo damaca Abiy Axmed horta waa arrin xasaasi ah weeye. Arrin waxa weeye kusoo hagaagtay waqti aad dalku dagaal kula jiro niman naftooda horeyaala oo raba shacabka Soomaaliya dhowr iyo toban sano hortaagnaa. Waa nasiib darro, laakiin waxay ka jeedisay yacni madaxweynaha hawshii uu waday. Kolley bana ujeeddadu ahayd markii horeba ninkaasi waa nin la shaqaynaya argagixisada la shaqeeya. Waxaa intaa u dheer nin waalan inuu yahay ninka la yidhaha Abiy Axmed, oo xaladaasoo ugu dambeysay waxaan kula jiray khad niman Ethiopian ah oo intellectual ah oo ilaa 90 gaarayay iyagu, dad kalena waa ku jiray khadka oo intoo kale ah. Waxay qireen kulligood inuu nin waasho yahay, dalkiisuna dagaal ku jiro oo maaragtay Amxaara la dirirayso oo Tigrey la dirirayso oo cid waliba cid raalli ka ah ama maqli kartabana. Wax waalan baa lagu sifeeyey ninka kan, wax kale laguma sifayn. Horta nin waalanna wax uu sameeyo waxaasoo kale ah ku kaca. Marka horta Abiy Axmed waa ninkaa waalan.
Dadkiisa iyo dalkiisaana qiraya. Waxaa soo haray madaxweynuhu hawsha uu qabtay, horta waa ku mahadsan yahay, Ilaahay ejar iyo xasanaad ka siiyo, laakiin laa shukri calaa waajib. Waa hawshii loo idmaday, waa shaqadii uu dadka iyo dalka u hayay, guul fiicanna uu ka gaaray. Waana internationalina ninkani waa maaragtay beesha caalamku waa indhahay ku haysaa bal tilaabta ku xigta uu qaadayo. Waxa uu ka faa'iidaystana waxa weeye gobol Soomaaliyeed oo inuu go'ay sheegtay 30 iyo dhowr sano ka hor, cid dheg jalaq u siisana waayey, buu wuxuu geliyey rajo been ah oo wax uusan isagu samayn karin buu u ballan qaaday. Marka taasaa keentay dowladda Soomaaliyana arrintaa way la socotaa, waana ka dheregsan tahay. Midda kale oo meesha ku jirta waxa weeye niyo shacabku waa waxa weeye meeshii lagu cabirayey mataqaanaa ra'yiga dalka iyo dadka. Haddii shacbigu aysan ka dhiidhin oo aysan muujin siday uga xun yihiin meelay joogaanba, yacni mudaharaadyada Yurub iyo maaragtay America iyo meel walbaa laga sameeyey. Waxaa kaloo socda tii qalinka, dagaalkii qalinkuna wuu socdaa sidii ninka kan looga xayuumin lahaa bila sharafeedkii iyo bila lacageedkii la siiyo oo aada u tirada badnaa. Isagoo mataqaanaa la moodayey markuu meesha soo galay, yacni khaa'inimo uu sameeyey bay ahayd oo hadda dadkao dhan way garowsadeen. Marka dowladda Norway oo bixisay shahaadada tan, lacagteedana dalka Sweden laga leeyahay oo lagu sharfo sanad walba inay maaragtay Norway iyadu ay xusho qofka la siinayo, saasuu horta ku helay isagii dad badanba. Marka taana waa dagaalka qalinku waa socdaa, taasaa lagula jiraa. Yacni dalkiisana wuxuu ka yahay tuka cambaarle. Hadda beeshii caalamka oo Afrika ay u horeyso, inkastoo Afrikadu dalal daciif ay yihiin oo iyaga dhexdooda dhibaata ka jirto, haddana yacni dal ilaa hadda ilaa Afrikaana oo soo dhoweeyey arrintaas ama aqbalay ama yeelay ma jiro ilaa hadda. Waa mahadsanta.
Aad mahadsan Nabadoon Xasan, waa mahadsan tahay. Waa ku salaam doonaa su-aalo kale muhiim oo arrimaha ku saabsan Etoobiya ayaa adiga si gaara kugu xisaabnaa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan usoo laaban doonaa Ustaad Abubakar Shuute Xuseen. Ustaad Abubakar, doorka diblomaasiyadeedda dowladdu qaaday, gaar ahaan madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dowladdaba, doorka diblomaasiyadda ay isticmaaleen iyo galaangalka ay la sameeyeen safaaradaha adduunyada aan ku leenahay iyo safaaradaha laftirkooda, safiirada noo jooga dalalka caalamka, galaangalka ay sameeyeen iyo wadamadaas ay shukaansi iyo xoraansi u sameeyeen ee Etoobiya u gadan dulmiga nagu heda adduunyada kale, hab diblomaasi inaad kaga guuleysan Etoobiya macnaha intee laga leedahay laftirkeeda?
Aad iyo aad waa diblomaasiyadda meel sareysay mareysaa. Waa Soomaaliya markeeda ugu horeyso oo diblomaasiya meel sare ay ka gaartay weyaan. Runtii sharaf gaar bay u sameysay. Sidiisaba qofka markay musiibo ku dhacdo sumcad bay u kordhisaa mararka qaarkii. Marka macno gaaray u yeelatay siyaasadda markii loo fiiriyo oo diblomaasiyadda caalamka ay ku leedahay in adduunyadoo dhan laga gado diblomaasiyadda Soomaaliya, xaaladda meeshay maraysay iyo in wadamadan sidaa ustaadka sheegoo kale Africa iyo dhammaan wadan soo dhaweeyey ma jiraan. Wadamada badinkooda oo caalamka kuwooda ugu sarsaraysay, ugu awooda badnayd, way soo cambaareeyeen arrimahan, aad bayna uga dhiidhiyeen, aadnayna uga hadleen. Marka arrimahan oo dhan waxay keenaysaa in diblomaasiyadda Soomaaliya ay meel sare ay gaartay oo meel sare la gaarsiiyey, laga gaday adduunka. Waad ogtahay oo madaxda shirar kala duwan ay ka qayb galeen, ay arrintaas iyo qadiyadaas ay kaga hadlayaan. Marka waa markeeda ugu horeysay meeshii la rabay la gaarsiiyey waaye burburkii kadib. Arrintan waxaan isleeyahay ifafaalo wanaagsan bay u keentay Soomaaliya. Marka Abiy Axmedna isaga naftarkiisa wuu ogyahay inuusan arrintan guulo badan uusan ka gaaraynin, laakiin waa jahwareerin uu dalkiisi ama dadkiisi uu jahwareerinayo waaye markii siyaasaddii gudaha ay kasoo fashilantay oo isaga dalkiisa dagaalo badan dagaalo badana ka socdo dalkiisa, iyagii is haysto, qabiil qabiila laisku haystaa.
samitaan ku sameeya dadka
Marka tii gudaha markay fashil ka imaatay, Bulshadii gudaha uu rabaa inuu ka maaweeliyo, meelo kale uu sii diro oo qadiyad xasaasa uu abuuro.
Jabhadihii Mashquulinaya marka.
Kadibna marka dalkiisi uu taageero ka helo arrimahan iyo meelahan waaweyn usoo diro oo isleeya dagaalka kula galaan, oo iyaga naftarkooda way fahmeen marka ninkani wuxuu wato iyo meeshuu u socdo iyo waxaan soconaynin inuu wato iyo wixii dhan ujeedkii iyaga naftarkooda dhexdooda fahmay.
Ujeedka la fahmay.
Marka awalba inuu dadkiisa jahwareeri unba ugu talgalayo, wadan Soomaaliyeed inuusan wax ka qaadan karin wuu ogyahay, in looga sareeyo meel kastana wuu ogyahay. Maanta xaaladii hore ma ahan. Soomaaliyana aad bay u sarmar, dowladda Soomaaliyana awood badan bay yeelatay, gacmeeda meel fiican u gaaraya, saaxiibo badan ay leedahay. Adduunkan meel kastoo la joogo way joogaanoo Soomaaliya oo aqoon-yahano ah, siyaasiyiin ah, dalal badan oo siyaasadeeda ay qeyb ay ku yihiin oo ay yani saameyn ay ku leeyihiin aa jirto. Marka meel kasta iyo wadan kastoo la joogana matalaaday ku leeyihiin. Safaaradihii looga talgalay shaqooyinkaas inay qabtaan iyagana waa heegan. Marka iyagoo intaasoo shay ay jiraan inuusan guulo ka keenaynin isagana wuu ogyahay, wuuna la socdaa. Tilaabo kastoo uu yani arrimahan uu ku fargelin lahaa wuu sameeyey, isku dayo kasta uu sameeyna way u socon weysay. Marka awalba dadkiisu iska jahwareerinayay Soomaaliya inuu wax ka qaadayo ma ogeyn, yani isaga buu ogyahay inuusan wax ka qaadaynin, laakiin jahwareerin dadkiisii iyo caqabad isaga haysatay inuu iska soo wareejiyo rabay oo bulshada meel kale inay u jeesato oo dadkiisii garab ka helo, taageer uu ka helo, arrimahaas loo buunbuuniyo, kadibna beritoola uu ku noqdo mid sumcad ku leh, maadaama sumcaddii hogaamineed ay ka lumayso, taasuu isu dayahay.
Ayay ka ahayd.
Marka waa meel fiicanay maraysa diblomaasiyadda, waana rajaynaa in guulo waaweyn laga gaaro, waana socon doonaa insha Allah.
Badan tahay. Nabadun Xasan, saa la socoto, Soomaalidu waxaa la yihahdaa waa dad, waxay dad qaarkood ka sheegaan inay yihiin dad kala qoban, kala xirxiran, kala qabiil ah, qabiilo ah, isjecleen, isnacab ayaa dadka qaarkood sheegaan, oo isku mabda ahayn oo shisheeye kalkaal qaarkood yihiin ayaa lagu sheegi jiray. Laakiin markaas waxaa beeneeyey in arrinta la xiriirta kiiska Etoobiya baddan ay kusoo xadgudubtay oo damca guracan Etoobiya Abiy Axmed uu waday. Ha yeeshee waxay taasi dhaxashay in Soomaalida guud ahaanba isku dubnaato, dali dibadna hal mowqif laga noqdo. Xitaa Somaliland maamulkeedii oo xildhibaanadoodii leh oo mataqaanaa siyaasiyiintooda waaweyn leh oo dadkii nargaradkooda iyo shacabkooda leba ayaa deegaanadu ka banaanbaxaya, ka qiilinaya, ka diidanaya heshiis banaadkaasi. Waxaa Soomaalida sidaa u midey kara maxay ahaayeen? Nabad Xasan, codkaaga waa igu liitaa. Nabad Xasan oo soo laaban doonaa codka kalesan. Su-aashaas waxaa hordhigayaa Ustaad Abukar.
Soomaaliya markii la taagan yahay qadiyad, qadiyadooda mar walba way u midaysan yihiin. Hataa Soomaalida dhaqan ay leeyihiin ha jirto, markii dalka la joogo iska daa, markii dibadda la aado, Soomaaliya qabiil ma kala lahan oo magaca Soomaalinimo ay isku walaalsanayaan. Qabiil iyo waxyaalahaas inta badan markii la joogo wadanka unbay tahay, laakiin markii wadan kale ay tagaan Soomaali Soomaali buu u yahay. Yacni way iswalaalaystaan, meelay ku wada shaqeeyaan, way soo dhaweeyaan, guryay isa siiyaan, meelay wada degaan. Waa markay taagan tahay arrintu qadiyad, waxa midaynaya waa qadiyadan. Soomaaliya markasta qadiyadooda iyo arrimahooda mid bay u tahay. Ishaysasho dadka moogtahay bulshada dhexdooda inay ishaystaan dhibaato ma lahan, dad wax ka dhexeeya sideedaba ishaysan karo, dadaan wax ka dhexeynin waxba kama dhexeeyaan. Keliya Soomaaliyalena ma ahane, meel kastaa la ishaysto, anaga aanba ugu darnaano dhibaato male, laakiin meel kastaa la ishaystaayo. Dadka markay is haystaan wax unbaa ka dhexeeya, waxay doonaan ha noqdo, ama dowladnimo ha noqoto ama dhul ha noqdo ama wax un waxbaa laisku haystaa, taasi dhibaato ma keento. Marka waxa midaynaayo waa qadiyadda, waa soomaalinimada, waa kusoo xadgudub lagu xadgudbay dhulkooda, badooda. Arrinta markay meesha taagantaha lama kala lahan, qabiil gaar ma lahan, arrinta cid gaar uma taalo, mas-uul gaarna uma taalo. Mas-uul iyo shacab intuba waxay ku midaysan yihiin inay difaacdaan dhulkooda iyo badooda. Haddaadan meeshaas aadan difaacnan, beri gurigaada lagaa kicinayayo, adigay kugu soo socda, gurigay u imaanaysaa. Marka qadiyadda waxay noqonaysaa qadiyad guud ah oo mas-uul iyo shacabba ay u wada taalo, ay rabaan, ay u baahan tahay in loo wada istaago, ilan dalka waa naga wada dhexeeya.
Madaxweynaha iyo mas-uul kale, wasiir ama ra-iisul wasaare ama adiga shakhsiyan, intuba waxaan ku leenahay dalku waa isku mid.
Shacab dheh.
Marka mas-uuliyadda iyo waxaas waa kursiga iyo sida loo kala saray, waa hab maamul unbay noqonaysaa, laakiin arrintu waa arrin loo wada siman yahay, qof walba meeshiisii inuu ka istaaga ay mudan tahay. Marka badiina waa naga dhexaysaa oo dhulka waa naga dhexeeya, qadiyadeena iyo shay aan leenahay markay arrinta imaato waxay mudan tahay marka inaan u wada istaagno, wada difaacno oo aan yacni si wada jir ah. Marka waxaa midaynaayo waxay noqonaysaa qadiyadooda. Arrimo xasaasi ah baa la taabtay. Xasaasi sideeda waxaa la yidhaahdaa shay qof kasta taabanayo. Yani shaygaa markii tusaale diintaada la taabto, diinta qof kastoo muslim aad taabanayo. Dhulka Soomaaliyeed markii la yihahdo, qof kastoo Soomaali ah aad taabanay. Marka arrinta waa arrin xasaasi ah, qof kasto ay taabanayso, ayna mudan tahay qof walba inuu damiirkiisa muujiyo, qadiyadiisa muujiyo, dadnimadiisa uu muujiyo, difaacdo, wax walba uu kari karo, uu ku difaaci karo, awoodi karo inuu sameeyo. Marka Soomaaliya waxa mideeyey oo arrintan ku mideeyey waa qadiyadaasi, waa waxa ka dhexeeya weeyaan dhulkaas iyo baddaas iyaga ka dhexeyso, ayna waajib tahay inay wada difaacdaan. Taasaa keenta marka inay u wada istaagaan oo arrintan loo wada midoobo.
Waayahay. Nabdoon Xasan ayaan ku laabdan, ayaan markaan ku laaban doonaa. Nabdoon Xasan doo daawanayo ama codkiisa markaan diyaar yahay ama nadiif yahay. Nabdoon Xasan, miyay daawanaysaa xilligan? Codkii ma kusoo gaarayaa? Nabdoon Xasan, mahadsan tahay. Nabdoon, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, saa la socoto dowladaha caalamka kuwooda ugu awooda badnaa ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Turkiya iyo wadamada kale oo tira badan oo reer Asia qaarkood ay ka mid yihiin iyo China ka mid tahay, ayaa soo garab istaagay dowladda Soomaaliya. Saa la socoto, shalay madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu qaabilay taliyaha ciidamada dalka Talyaaniga oo Muqdisho ku qaabilay. Waxyaabihii ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xiriirka labada dowladeed iyo sidii dalka Talyaaniga u saacidi lahaa ama ugu caawin lahaa Soomaaliya arrimaha ciidanka, haddii ahaa lahayd tababaro iyo haddii ahaa lahaydba xaq hab ciidanba, iyo sidii uu ugu qayb qaadan lahaa xoojinta wada shaqeyneed ee labada dal, iyo sidii uu qayb kamid ugu qaadan lahaa difaaca iyo xornimada Soomaaliya, haddii ahli laga xoreyn lahaa khawaarij iyo dal laga xoreyn lahaaba dadka hadda soo hunguriyeeyey badda Soomaaliya oo Etoobiya ah. Arrintaasi dhabarjab intee le'eg ayay Etoobiya ku tahay ama gaar ahaan Abiy Axmed?
Horta waa mahadsan tahay. Waxa weye horta inaan ku mashquulno horta Abiy Axmed looma baahna. Waxaan ku mashquulaynaa hadda waxa weeye saaxiibadeenna iyo annagu dalkeenna saan u difaacan lahayn. Waxaa kaleeto laysku raacsan yahay in ummadda Soomaaliya iyo xuduuddeedu ay muqadis tahay. Xiriirkii Soomaaliya annaga iyo Talyaaniga xiriir soo jireen aan lahayn, laakiin gaashaanbuur difaac ma aan ahayn hadda ka hor. Marka ayaantii dhaweyd shirkii hadda ugu dambeeyey oo asbuucii hore ama 2 asbuuc ka hor uu tegey madaxweynuhu, aad baa looga wada hadlay arrintaas iyo sidii Soomaalida garab looga siin lahaa difaaca ama dagaalka ama ay kula jirto, ama khawaariij ha noqoto ama qolo kale oo kusoo xadgudubte. Taas horta taas weeye. Beesha caalamkuna dee qaybtay ka qaadan leed way ka qaadatay. Waxaa kaloo guul Soomaaliya ka gaartay diblomaasiyeed in maxkamadda adduunka maanta nin Soomaaliya, Cabdiwahaab la yidhaah, uu u yahay uu guddoomiye looga dhigay oo loo doortay. Iyaduna waa guul soo hoyatay oo Soomaalida usoo hoyatay. Midda kale, haddaa waxa i weydiisay waxa Soomaalidu isku hayso iyo maaragtay sida ay u kala qaybsan tahay. Marka taas waxa weye laba: waxaan isku hayno Soomaalidu iyo waxa haddana soo food saaray oo Etoobiya nooga yimid waa kala labo. Annaga qarannimadeenii iyo masiirkeennii waa lagu soo xadgudbay. Waxaana isku haynaana waa wax yaroo iska maaragtay qabaa'il iyo waxa ku saabsan iyo deegaano. Marka waxa weye taasi waa muqadis. Soomaaliduna mar allaa markii la taabto dhulkeeda iyo qarannimadeeda iyo masiirkeeda, weligeedba umay kala harin, wax kastoo ay ku kala qaybsan tahay. Waana taan ku gaarnay xornimo in lagu qaato muddo gaaban dagaalkii lagu jiray oo lagula jiray gumaystaha. Marka waa axyaa wadani weeye, maantayna taagan tahay qof kastoo Soomaaliya. Kuwii yacni xornimadan keenay intoodii badneed way socotay, way naga hooseysaa. Kuwa hadda joogaa la rabaa marka dareenkoodii wadaninimo inuu kaco, difaacoodii dalkana ay u diyaar garoobaan, saasaan dhihi karaa.
Oo aad baa mahadsan, Abdul Xasan Abukar Shute. Dowladda hadda arrinta diblomaasiyadda way ku adkaatay, wayna tusatay in adduunyada mataqaanaa Soomaaliya Soomaalida hore ay ka duwan tahay, kana adag tahay, kana cilmi badan tahay xilligan, kana galgal badan tahay dhanka siyaasadda Soomaalidii hore. Hadday Etoobiya taqiin, Soomaalidan cusub, jiilkan cusub ay yihiin jiil adduunyada la jaan qaadi kara, yaqaanana mataqaanaa si loola macaamilo diblomaasiyaddana yaqaana. Hadda maxaa la gudboon dowladda?
Dowladda mar walba waxaa la gudboon inay adkeyso horta xiriirka ay la leedahay caalamka, adduunka, saaxiibadana inay aada usii badiso. Mar walba waxa lagu gudbaa waxa weeyaan saaxiibo fiican inaad leedahay. Meelaha ama wadamada dariska ama caalamka inta ugu badan, haddii aad yani aadan isku fiicnayn arrimahan oo kale, qadiyadahan oo kale markay dhacaan, garab istaag aad ka waysid oo hiil ama cod ha noqoto ama wax walba ha noqoto aad ka waysid, waa jabku meelaha ay kaaga imaanaysay ka mid tahay. Etoobiya maanta waxyaalaha ugu guuleysanay ka mid tahay inaan saaxiibo badan caalamka aanu ku leenahay, oo ay dadkii ama caalamkii inta ugu badan anagana garab istaagayo oo Soomaaliya ay saaxiibo leeyihiin. Marka dowladda waxaa la gudboon ugu horeyn inay aada u adkeyso xiriirka ay caalamka la leedahay, diblomaasiyadda aada loo adkeeyo, bulshada iyo shacabkana aada loogu baraarujiyo arrintan iyo qadiyadani, la bogaadiyo oo arrintina aanan noqonin mid xiise keliya ahaydoo maadaama sharafteen iyo karaamadeen iyo qadiyadeena ay taabanayso inaanan gadaal looga harin oo aada loo sii adkeeyo, loo diyaariyo weliba khubaro u gaar ah oo arrintan daba taagnaanayo ilaa iyo guusheeda lagu soo hooydo, si aanan moogtahay inagoo guulo waaweyn gaarnay xilligii la rabay in kaalintii la qaato haddii laga haro dhibaato weynay imaaneysaa. Marka inay sii adkeyso dowladdu xiriirka ay la leedahay caalamka, in arrintaana aada usii adkeyso, in yacni mar kasto ay la tashato khubarada yani ay arrintan ay xeel dheer ay ku yihiin oo kale, talooyin fiican ay sameysto, bulshadan la baraarujiyo. Intaasi ayaan isleeyahay way la gudboon tahay.
Waayahay, maanta Nabadoon Xasan Bidaar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saa la socotaba tallaabo kastoo dowladda qaaday iyo sida ay u guuleysatay iyo meeshii wax marsiinaysay waa la socotay, oo aad baa ugu dhundulashay arrimaha siyaasadda guud ahaanba dowladda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyadeeda arrimaha siyaasadda. Kiiska badda markaad fiirisay meesha uu ka bilowdo iyo hadda meesha uu maraayo, adoo ka tusaale qaadan doontid madaxweynaha jamhuuriyadda oo waqti badan gelinaya arrintan, maxaad aad leedahay waa loo baahan inuu sii adkeeyo oo halkaas kusii hayo meesha hadduu joogo?
Horta anigu waxaan dhihi lahaa sidii uu sheegay saaxiibkay Abukar, horta sideeda waxaa loo baahan yahay markii waxna waa caadifad, waxna waa siyaasad muqadis ah. Waxaa loo baahan yahay waxa weye siduu sheegay dad shuuro ah oo arrintan falanqeeya oo ka sheekaysta oo cidda ay talada adduunka ka go'do. Talada adduunka maogtahay kama go'do cid walba. Dad baa jira yacni hadalkooda iyo ficilkoodu uu shaqaynayo, iyo qolo hadal iyo ficil midna u shaqaynayn. Marka qolada taladu ka go'do adduunku waa kala dambeeya. Aniga Sweden baa ku noolahay. Sweden wax Maraykan ka soo horjeeda ma samayso hadda, xataa hadday ku saxan yihiin. Sababtu waa maxay? Maslaxadooda siyaasadeed baa ka mid ah inaysan samayn. Taas waxaan idiin siinaa example. Dadku waxaa la rabaa marka in la adeegsado maskaxda. Qarniga hadda lagu jiro maskax iyo qalin baa la adeegsadaa. Caadifadda iyo oohinta iyo midna waxba uma tarto. Marka markaan waxaa loo baahan yahay sida uu madaxweynuhu uga dhabaynayo tii himiladiisii ahayd ama halkudhigiisii ahaa Soomaali heshiisa, ummaddana caalamkana heshiis la ah. Waxaa la doonayaa waxa weeye in Soomaaliduna la heshiisiiyo oo meelaha dulduleelka Soomaaliya ka jira uu gacan ku wado, gacanta bidixda, gacanta midigtaana caalamka siduu ula heshiin lahaa, u kasban lahaa, siduu hadda ka horba muujiyey. Ilaa hadda weli ma dhowaa, weli fare kama qorna siyaasadda Soomaaliya. Maxaa yeelay Etoobiya 30 ilaa iyo dhowr sano bay Soomaaliya furfuraysa. Waxay ku yeelatay dad badan oo cadow ah, ama ha noqdeen Al-Shabaab ama ha noqdeen qolo kale oo aan weli u bislayn waxa hadda annaga halkan aan ka hadlayno. Kuwaas marka aan u bislayn ama aan u dhegduloolin baa la rabaa in ayaga qudhooda la kasbado oo la yidhaahdo war wixii hore iska ilooba, hadday waddaninimadii ay gaasiran tahay in la soo celiyo. Marka meelo badan Baa la rabaa in nimankan mataqaanaa dalka looga istaago. Meesha ugu horeysana waxa weeye in saaxiibada caalamka, saaxiibka runta ah oo danaheenna aan la kaashan karno, oon la hoostegi karno oo difaaci kara, kuwaas inaanu kasbanno weeye. Waa kasbanna ilaa hadda, laakiin weli waa in la xoojiyo xiriirkaas oo waxyaabaha danaha iyaga u gaarka iyo kuwa annaga u gaarka in la iswaafajiyo. Waayo adduunku waxa weeye waxna hel, qofka saaxiibkaana waxa helo. Marka win win wax la yidhaha baa lagu shaqaynayaa. Marka saasaan u dhihi lahaa madaxweynuhu inuu dad khubro ah, sidii saaxiibkay sheegay, in oo arrimahaas u dhuunduleela oo siyaasadda bartay. Siyaasaddu waa sida xisaabtoo kale, waxa weeye meesha ay kaaga imaanayso dabayshu in la awdo wey.
Fariinta ugu dambeysa ku sii doonaa, laakiin waxaan markaan sii doonaa Ustaad Abuukar Shuute. Ustaad Abuukar Shuute, dardaaranka ugu dambeeya shacabka Soomaaliyeed oo og tahay dadaalka ay sameeyeen iyo sida dowladda u garab istaageen arrinta kiiska badda, fariinta la wadaagaysa maxay tahay?
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed anigoo ugu mahadcelinayo tii hore oo ahaa garab istaaga lagu sameeyay arrintan kiiskani, aada shucuurtooda iyo dareenkooda u muujiyaan dal iyo dibad meel kasta ay joogaanba, ay ugu horeeyaan baxda waxbarashada. Sidaas la mid anigoo ugu mahadcelinayo mar labaad haddana waxaan leeyahay arrintan waxay u baahan tahay in la daba taagnaado mar kasto. Mar kasto waxaan laga fursanaynin inaad dareenkiina muujisiin oo shucuurtiina muujisiin oo arrintan aad daba taagnaadeen, sababtoo tahay arrintu waa qadiyadeyna, waana muhiim in la garab istaago madaxda, in laga dhiidhiyo arrintaani ilaa iyo guusha laga gaarayo. Aanan gaabis la sameynin. Dowlad haddaanan shacabkeeda garab taagnayn, dowlad ma noqoto.
Guuleysanayso.
Marka dowlad markii baalasheedii ay buuxaan ay dowlad macno leh ay noqonaysaa oo caalamkan warkeeda dhageysanaya. Marka sidiisaba markii aad codow iyo dad la dagaalamaysid, haddii dadkii kuu dhadhawaayo garabkaada ahaa aysan ku garab taagnayn, codowga inuu kugu guuleysto oo way sahlan tahay. Saysan taas u dhicin, in shacabka mar kasto ay muujiyaan dareenkooda, ay dowladooda taageeraan kuna taageeraan qadiyadan tan ay taagan tahay, maadaama ay tahay arrin dhammaanteena na wada mideyneyso oo si gaar noo wada taabanaysa guud ahaanba. Qof gaar ah aanan lahayn, madaxdan keliya ay yihiin kuwa hogaaminayo dalka. Marka in mar kasto la dardargeliyo garab istaag la sameynayo arrinta, laga dhiidhinayo, qof walba iyo waxa uu heli karo, qofkii ciidan noqon karo, qofkii social media waxa uu ka taageeri karo oo fikirkiisii uu ka muujin karayo, qofkii si diblomaasiyad oo u geli karo, aqoon-yahan, nooc kastaba, qof walba meel buu kaga aadayo. Qof kasto way u baahan tahay in arrintan uu u istaago, uu ka garab istaag uu ka sameeyo, bulshadana la baraarujiyo, dadkaanan weli aanan qadiyadda fahansanayn la fahansiiyo, inta buraarugsanna lasii dhiirigeliyo, arrintan ay aada usii socoto. Soomaali markasta way isgarab taagi jirtay, markastana lagama fursanayo shacabka, bulshada qeybooda kala duwan, haween iyo ragba. Markii lagu jiray gumaysiga layska dulqaadayay oo dhalinyartii ay u istaageen arrinta ay dagaal taagnayd, waxaa garab istaag fiican muujiyay haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo ay dahabkooda intay bixiyeen ay u gadeen oo ay ku taageerayeen. Tii bay u baahan tahay maanta iyadana in garab istaag noocaas oo kale la sameeyo. Marka nooc kasta ay yihiin bulshada Soomaaliyeed ba waxaan ugu baaqi lahaa inay arrintaani aadan marnaba sahalsanin oo aada u taageeraan. Aada umahadsan tahay.
Weli howsha wuxuu leeyahay sababka, wuxuu yidhi howsh weli waa howlka madaali, weli waa hogadi. Maanta Nabadoon Xasan Bidaar waxaan rabaa inaan markaan tiisa ugu kusoo gabagabeyno. Nabadoon Xasan, qurbajoogta Soomaaliyeed saa la socoto, safaaradaha dalalka ay joogaan ayay ku banaan baxeen, arrintooda ay kaga dareenkooda iyo shucuurta ku muujiyeen. Waxaa xasuus mudan safaaradaha shacabka ku dhaqan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Switzerland ka mid ah, Norway ka mid ah, waxaa ka mid ah dalka Denmark ka mid ah, dalal badan ayaa Soomaalidu dhigato oo Ingiriis ka mid tahay iyo adduunyada inteeda kale reer Yurub ah ayaa banaanbaxay waaweyn ku hordhiga safaaradaha iyo halka ay ku shiraan madaxda dalalkaasi, ayagoo qadiyadooda iyo dareenkooda cabiraya, aadna ugu dhidhinaya arrinta Etoobiya ee ku kacday. Fariinta ugu dambeeda aad la wadaagayso ama dardaaranka aad siinayso qurbajoogta Soomaaliyeed maxay tahay ee ku dhaqan caalamka intiisa kale?
Wallaahi anigu horta waa mahadsantaa. Waxaan oran lahaa qof walba oo Soomaaliya meeshuu ku nool yahay waxa iyo jaaliyad walba Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay, horta inay la shaqeeyaan safaaradaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ku lug leh arrimaha diblomaasiyadda. Wax allaala wixii garab istaag, ama mudaaraad ha noqoto ama qoraalla ha noqoto ama Waayo qoraalku maogtahay waxa uu leeyahay qudhiisu in loo sameeyo isku xirnaan. Meeshii markaas dhibaatada Soomaaliya laga difaacayo ama laga hadlayo ama dowladdu ay diiradda saarayso, waxaa la rabaa in qoraallo badan loo diro. Meeshii 1000 qoraal soo gaarto iyo meel hal qoraal soo gaaro isku mid maahan. Marka waxaa la rabaa dowladda qudheedu iyo safaaradu inay farta ku fiiqaan meesha loo jeedo, meesha loo socdo, dowladaha lala hadlayo. Waxay u baahan tahay maogtahay in la kala war qaato, in oo la isku xirnaado. Unitygu taasuu macno ku leeyahay siduu sheegay saaxiibkayba. Marka dowladduna waxaa laga rabaa inay dadkeeda la xiriirto, dadkuna inay dowladdooda la xiriiraan, lagu mudaharaado. Annaga sidoo kale halkan waana socotaa arrintaasi, waa arrin xawli ku socota. Waxa keliya oo aan rabaa inaan ugu dambaysiiyo waxay tahay horta shacabka Etoobiya iyo inaan la isku khaldin iyo nin waalan oo hogaamiye ah oo keliya taliye ah oo qarbudan oo qariska tuur ah. Shacabka Etoobiya ma qabaan in Soomaaliya lagu duulo, ma qabaan dalkeeda lagu duulo, ma qabaan baddeeda in la qaato, mana doonayaan 99%. Marka dadka uu adeegsanayaa waa dad mataqaanaa hawtalhamaga oo aan fahansanaynba ninkan siyaasaddiisa khaldan oo guracan. Marka waxaan qabaa shacabka Soomaaliya, shacabka Etoobiya waa walaalahood, ma nagu kacsana, ma noo socdaan, mana la dagaalsana. Waxaan leeyahay shacabkeennuna waa in lagu dhiirigeliyo in ninkan waalan oo kaligitaliska siyaasaddan asaga ku kooban tahay. Waayo Tigreegaan xiriir la leenahay, Amxaaraan xiriir la leenahay. Markii laga diiday, ayagaa ka diiday inuu mataqaana ku duulo Eritrea, xoog badooca inuu ku qabsado. Markay u dagaalami waayeen oo ayagu diideen buu ku fashilmay. Soomaaliyana waa saas oo kale. Hadda waxaan laga shaqaynayaa shacabku kiisu inay diidaan oo yidhaahdaan ma degayno, ma iibsanayno, mana gelayno Soomaaliya, baddoodana ma rabno. Marka taas weeye taan anigu jeclaan lahaa horta Soomaalidu inay fahanto shacabka Etoobiya iyo dowladda in la kala saaro. Dowladda Soomaaliya waa u kala saaran tahay taas arrintaas.
Oo ahaa dalka Sweden barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka ugu qaybgalaya. Aad baan ugu mahadnabada ku mahadcelinaya. Wuxuu kamid yahay kaadiriinta waaweyn ee dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, islamarkaana dalka Sweden ku nool. Waxaana sidoo kale nabadoonku yahay mid Soomaalidu way og tahay waxqabadkiisa muuqda ee lagu xasuusan karo, calaamada weyn ay u tahay magaalada Gaalkacyo iyo sida lagu xasuusto iyo siduu usoo dabaalay nabadda hadda lagu naaloonayo ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana abaalkaas u haya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, abaalkaasna oo Ilaahay kama habaabiyo ayaa leenahay annaga iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay Ustaad Abukar Shuute, oo Abukar Shuute Xuseen, oo ah bare sare oo ka tirsan bahda waxbarashada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, oo in badan waqtigiisa geliyey, kana mid dadkii soo saaray jiilo badan oo hadda Soomaaliya inteeda kale iyo adduunyada inteeda kale kaga xamaasha waxbarashada noocyadeeda kala duwan. Aad baan ugu mahadcelinaya qodobkaas muhiimka igala qayb galeen. Markaan waxaa doonaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo furay shirkii lixaad ee xeer ilaaliyaasha qaranka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa shirkaasi Muqdisho ka furay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Xasan Macalin ayaa wuxuu sheegay inuu dhammaaday xilligii argagixisada iyo dambiilayaasha caalamiga ah ee gabaad kasoo dhigan jireen Soomaaliya, shuruucdii looga hortegi lahaana ay durbaba diyaariyeen. Haddaba wasiirka ayaa halkaasi ka jeediyey shirkii lixaad oo maantay furay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, wuxuuna hadalkiis ku bilaabay.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore madasha quruxda badan waa salaamantihiin. Guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka amniga, xeer ilaaliyaha guud, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha guud racfaanka, maxkamadda racfaanka, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska, xogayaha joogtada wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga. Lagama kala gaaro salaan, aad baan idiin wada salaamayaa. Runtii Waxaan rabaa marka hore inaan bogaadiyo shirweynahan, inaan bogaadiyo. Waxaan ku bogaadinayaa marka ugu horeysa inay laazimaan sanad walba xeer ilaaliyayaasha, inay laazimaan sanad walba wacyigelin bulsho oo xoog leh waaye, wacyigelin bulsho oo dadweynaha iyo dowladdaba ah waaye. Muhiimadda ay leedahay xeer ilaalintu runtii aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa. Maalin la xuso oo la isugu yimaado inay noo noqoto. Sidoo kale garsoorka guud ahaan waan bogaadinayaa, bahda cadaaladda na waan bogaadinayaaho. Isbeddel weyn ayaa runtii muuqda, ha ahaato dhanka iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha ka muuqda, dhammaan waan bogaadinayaa. Bahda cadaaladda marka aan leenahay waxaa waaye laga soo bilaabo booliiska dembiga soo qabanaya oo ka hortegaya silsiladaas dheer uu soo marayo, oo ah in lasoo baaro dembiga, lasoo baaro oo CID la geeyo, boliis soo marto, saldhig soo marto, CID soo marto, kadib xeer ilaalin u timaado, kadib maxkamaddii timaada, ku soo dhammaata asluubta, xabsiyada iyo dhaqan celinta kusoo dhammaata. Bahda cadaaladda oo maanta wadi hortayda fadhisa dhammaan waa idin bogaadinaa oo isbogaadinaynaa. Halkan waxaan isugu nimid wixii intii qabsoontayna inaan isu sheegno, mar walba isxasuusino, waxa noo dhimanna inaan isu sheegno, duruufaha nagu hareereysanna aan dadkeenna iyo dadweyneheenna u sharaxno. Mowduuca shirweynaha wuxuu ahaa maanta ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada abaabulan. Dembiyada abaabulan runtii waa kuwii la sheegay. Argagixisada waddankeenna ayaa weyn dembi abaabulan, burcadbadeedu waa dembiye abaabulan, dadka oo la tahriibiyo, maandooriyaha oo laga ganacsado, dadka oo laga ganacsado, waxaasoo dhan waa dembiyo, dembiyada abaabulan waaye. Marka dowladda ama xukuumadda dan qaran col iyo cadaawo waxay la tahay dembi nuuc kasta uu ahaadaba, hadduu ahaado mid abaabulan iyo mid kaleba, col iyo cadaawo ayay la tahay. Wasaaradda cadaaladda waxa ay ku howlan tahay oo ay ka shaqaysaa siyaasadda cadaaladda iyo garsoorka. Waxay ka shaqaysaa shuruucda aan looga maarmin in lagula dagaalamo dembiyadaas. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago munaasabaddan. Wasaaraddu waxay xoojisay shuruucda dalka ee ku aadan la dagaalanka dembiyada abaabulan. Waa hadda gacanta lagu hayaa sharciyada kale ah: sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Sharcigaasu golaha wasiirada waa ka gudbay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga la dagaalanka burcadbadeedka. Soomaaliya hore maysan lahaa jirin. Marka nasiib wanaag, markii ugu horreysay Soomaaliya waxaa gacanta loo soo geliyey burcadbadeed dembiye ka gashay badweynta Soomaaliya ka gashay, oo awal lagu maxkamadayn jiray waddamo kale iyo maxkamado kale. Soomaaliya ayaa gacanta loo soo gelshay. Waa kalsooni dadweynuhu ku qabo ama ku qaaday garsoorka iyo cadaaladda.
Soomaaliya. Sharcigaasu waxa uu horyaalaa golaha shacabka ayuu horyaalaa. Waxaa kaloo gacanta lagu hayaa sharciga ka hortagga tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka, isagana gacanta ayaa lagu hayaa. Sidaasoo kale Soomaaliya ma ahan
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaasiha Xasan Macalin oo ka hadlayay shirkii lixaad ee waa shirkii lixaad ee ilaaliyaasha qaranka Soomaaliyeed oo maanta Muqdisho ka furmay. Guud ahaan barnaamijka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka xilligan inta ayaan kusoo hakinay. Intaan barnaamijkan kiisa xukumi doona anagii bahdii barnaamijka kala qayb gashay isku duw waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.